Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Ka bixidda ciidanka Badbaado Qaran seed u aragtaa? Already ay Villa Soomaaliya maaragtay qayb ka mid ah mas'uuliyiinta ay aflagaado bilaabeen, ay ku tilmaameen inay yihiin muxuu ahaa maleeshiya beeleed xoog looga saaray magaalada Muqdisho. Arrintan soo markaasi lid kuma noqonayso heshiiska ay ku baxeen, go'aamadii 10kii heshiis ay ku baxeen oo ka mid ahaa in la joojiyo muxuu ahaa social mediada in la iska aflagaadeeyo? At the same time, ma kula tahay Rooble inuu heshiisyadaa fulin doono, mise sheekadu ila meerayso weeyaano dib baa loogu noqon doonaa, muxuu ahaa dagaal kama mursanayso Muqdisho miya? Welcome. Arrintaa seed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khiyaarta waan salaamayna daawanaysa, kuwana daawan doona. Dadaalkii faraha badnaa, acmaashii wanaagsanayd bisha Ramadaan, dadka muslimiinta Ilaahay ha ka aqbalo.
Aamin.
Dadaalkana halkaa ha laga sii wado, Alla ka cabsigana ha loo dhowaado. Khataro badan baa adduunka ka jira. Haddii aan usoo noqdo su-aasha, iyadoo weliba si kooban aan anigu u gelayo, intii hore kolley Cabdullaahi baa maaragtay aad dhinacyo badan ka ifiyey. Ciidankanaynu arkayna, maxaan ku idhaha, lagu naanaysay Badbaado Qaran. Horta waxa weeyaan waa xooggii dalka Soomaaliyeed wey, waa ciidamadii xoogga dalka wey. Macnaha waxa weeyaan national military wey, moogtay, marka national army. Ciidamadan kale ee habar dugaaga ee faraha badan leh, waxyaabaha loola baxsaday sida aad sheegayseenna, xataa maxaan ku idhahay habdhaqankii kaga dayday qoladii afka duubnay ee maxaan ku idhaha argixisada ay kaga dayday. Nimanka waad arkayseen dareyskii lagu yaqaanay xoogga dalka Soomaaliyeed bay wateen, waxa wateen calaamadoodii wateen, baabuurta ay wataanna waad aragtaan nooca ay yihiin. Farmaajo uu ka warqabaa inay ciidan xoog lihiin waddanka uu joogo, laakiin wuxuu isindhatirayo uu moodayo inuu intaa isagu uu leeyahay oo kale oo samaystay un, macnaha nin riyo ku dhex jiray buu ahaa.
Sax.
Waxaynu ogeyn inuu afartaa sannadood wax kasta uu diidayey oo wax kasta oo maaragtay Soomaali isu keeni lahaana uu maxaan ku dhahay uu macnaha diidma qiixanka keenaya, hase ahaatee kuna mashquulsanaa dagaallo siyaasadeed oon macno ahayn. Sida aadka loo sheegana, shan dagaal oo kani ugu dambeeyey ayuu maxaan ku dhaha waktigii iyo dhaqaalihii ku lumiyey. Markii ugu dambeysayna waxa weeyaan Professor Xasan Sheekh, waxa weeyaan nin macalinka jaamacadaha Muqdisho oon aniguna aad fikirkiisa had iyo jeer aan u taageersanahay, ayaa wuxuu yidhi Farmaajo waxaa dhagaha u furay buu yidhi, waxba ma maqlaynin buu yidhi, nin dhagala buu ahaa oo haba yaraatee hadal uu maqlayaa uma jiro. Laakiin wiilashaasi markay dhashiikaha ula soo fadhiisteen, maxaan ku idhahay, beertii Sayidka iyo meesha la yidhaha Miranaayo ula soo fadhiisteen, markaas ayaa waxoogaa dhawaaq uu dhagaha u furmay.
Oo hurdada ka toosa.
Maxaan ku idhahay, heshiis lama gaadhin, heshiis lama odhan karo, laakiin Farmaajo inuu isdhiibay laga adkaaday bay tahay. Macnaha waxa weeyaan waxa meesha ka dhacay, Farmaajo waa laga adkaaday. Isdhiibkii markaa waxaa ka mid ahaa in uu wixii markii horeba beenbeenta uu ku sameeyey ee ahaa labada sano in muddo bil ka yar mise bil bayba tahayba intii socotayba in durba haddana laga noqdo.
Lagu soo afjaro.
Markii horeba waxay ahayd wax iska qoota qootaaba iska ahayd. Marka nin baa aad ilaafka macnaha iga qosliyey, wuxuu yidhi maxaa dhacay baan ku yidhi, mu at least dhowr bilood ku yara adkaysta labada maxaan ku dhahay sannadoodii waxoogaa yaraa uu dhowr biloodii ku yaraa maxaan ku dhahay xataa la yara meermeeraysto. Maya, waxaan u malaynayaa buu yidhi marka horeba inuu baraanka ay ka ahayd buu yidhi. Baraanka waad fahmaysaa baan u malayn.
Si fiican, haa.
Cabdullaahi, ma maqlaysaa?
Ku maqla si fiican.
Ku darsashadii ayaa waxay ka dhigeen inuu maxaan ku idhaha siyaasiyiinta iyo musharaxiinta inuu Farmaajo inuu kaga dhigay prank bayga ahayd oo kale. Qaar baa saa u turjumayey. Marka calaa kulli xaal Farmaajo uu isdhiibay, waana laga adkaaday. Isdhiibid macnaa waxa weeyaan waa la defeat gareeyey. Laba arrimood baynu dib ugu eegi karnaa saxa haddii aynu taariikhdaynu dib u eegno.
Waxaynu soo sheegnay inagu weliba laba barnaamij mise saddex barnaamij in daad fara badan uu kasoo rogman doono Shabeellooyinka, markaana la sugayo. Inagoo ku dhex jirna mar labaad oo kale ayaa haddana Jowhar ina lagala soo hadlay. Markaasaa la yidhi, "Maad sugtaan? Maxaad la samir darantihiin? Maad sugtaan? Waxa soo socda waad arki doontaane." Sida ciidamadu hadda sheegeenna waxa weeyaan intan timid laba jibaarkeed ayaa weli meelihii jooga, soona dhaqaaqin. Marka waxa weeyaan ciidamadan waxa weeyaan waxay meesha uga soo baxeen Farmaajo kow wixii khaladkaa uu sameeyey uu ka noqday oo isdhiibid toos ah. Markaasa xaggee aadeen wey? Meelaha ay fadhiyaan waxa weeyaan waxay u jiraan almost 4 saacadood, 3 saacadood, wax 4 saacadood iyo 3 saacadooda weeye. Maxay ku qaadatay inay waktigaa dhan ay soo gurmaan? Waxa weeye because qorshihii iyo barnaamijkii iyo waa in loo dejiyo, macnaha howl maalmeedkoodii iyo macnaha yoolkii loo dejiyo, oo shaqadii istaraatiijiyada ciidan iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo waxoodii loo dejiyo ayaa macnaha wakti qaadatay. Haddase laakiin waxa weeyaan waa niman stand bay ku jiraan. Waxa keliya ay sugayaanna in dalka doorasho uu ka dhaco 2 sannadood. Adduunka waxaa dad waxoogaa qoraa qoraallada aada ugu yara, maxaan ku dhahay, cabira arrimaha macnaha siyaasadda iyo dowladda, waxay yidhahan ciidamada Afrika waxaa lagu yaqaanaa in ay macnaha ay xukuumad ay la wareegaan ama dictator uu qabsado dowladnimo oo markaa uu macnaha kelitalis ay markaas ay ku gacan siiyaan.
inay qayb ka
Laakiin ciidamadan waxa weeyaan taariikh bay dhigeen marka haddana oo in Soomaaliduna ay ugu, maxaan ku idhahay, hambalyaysa ay tahay. Ciidamadii kow waxa weeyaan sidii lagu yaqaanay standardka adduunka in waxa weeyaan waddanku kow nabadgelyo ahaado, nina uuna jeebka uuna ka sugeeya una gashanin ama keligii una gacanta ku qaadan sharciga waddanka, islamarkaana dimuqraadiyad lagu dhaqmo oo ninka doonaya waddanka inuu hogaamiyo inuu dimuqraadiyad ku yimaado eanu xoog ku imanayn. Adduunyada sidaynu ognahay intaa doorashaa dhacaysa, dowladaha isbedelaya, haddana waxa weeyaan ciidan ku dhexle oo ku dhex milmaya waxaasi ma jiraan. Maalintii loo xaqiijiyey in doorasho la aadayo ayay soo baxeen. Keliya intaas u soo baxeen, haddana stand bay ku jiraan. Carqalad yar oo intaa leeg hadday noqotana waxa weeyaan wax 3 saacadood ka yar ayay ku soo rogmanayaan. Mana noqon doonta hadhowdii waxbaa heshiish la geli doonaa iyo waanwaan baa la geli doonaa. Iyagaa la wareegi doona straight away sida uu idishahay markaas maamulku, iyagaana dhigi doona markaas, maxaan ku dhahay, inay dowlad civilian meesha ay timaado. Marka waa waxaa la odhan karaa iyagu ha ku tilmaamaan Malaysia ha ku tilmaamaan, laakiin waxa weeyaan waa alternative government. Markaas haddii loo baahday dowlad, maxaan ku dhahay, military haddii loo baahan yahay, taa shalay toole ka baxday Muqdisho bay ahayd agagaarkeeda macnaha taagnayd. Iyagunbaa keeni doona. Hadda sida aynu ognahay meesha la yidhaaho Suudaan oo kale, dictatorkii hore dabcan ciidankii unbaa saaray, ciidankii unbaa haddana dowlad, maxaan ku idhaha, kumeel gaara sameeyey. Marka kooxda Farmaajo haddii ay isa sii, maxaan ku idhahayey, waan ay khalad kale ay la timaado, wiilashaasi way kusoo noqon Muqdisho, iyagaana la wareegi, waxayna dhisi doonaan dowlad kumeel gaara oo markaa gaadhsiisa doorasho dalka, haddii runta laisu sheegayo wey. Marka ama reer hebel ahaw ama hebel jeeb ku jirow ahaw ama, maxaan ku idhahay, dubow ahaw ama ku kalo ahaw, waxay doonaanba ha ahaadaan. Tiimka Farmaajo oo dhan baan anu markaa u aqaanaa. I don't want to pick one oo si gaara wax uga sheega, laakiin waxa weeyaan intii Ilaahay usoo carfay waa lagu ixtiraamay intii dastuurkuu siiyey 8-dii bishay kaga ekayd. Farmaajona wixiisu waa, maxaan ku idhaha, ansax maaha, waana expire sidaynu soo sheegnay. Xaaladda markaa ciidamadaas waxa weeyaan waxaad ka garanaysaa dadkii macnaha shacabkii reer Muqdisho dhowrka labaatan, dhowr iyo labaatanka cisho ay joogeen, nafiska ay dareemeen, hadday doonayaan inay bannaan baxaan, hadday doonayaan inay dhaqaaqaan. Midda labaad waxa weeyaan meeshii ay yidhaahaan ciidda iyagu ay markaas waxaad arkaysaa ciiddii in la furay oo, maxaan ku dhahay, jidadkii ay baneeyeen. Hase ahaatee wiilashanay ma waxaad ka timaadeen maaha dee, mayna ka iman Eritrea, mayna ka iman Itoobiyana, mayna ka iman. Hooyooyinkoodii, xaasaskoodii Iyo guryahoodii baa ku yaalla Muqdisho badankooda. Reer Muqdisho wey, Muqdishoy ku wada dhasheen qaarkood, waa budh, laakiin meesha ay ka yimaadeen baa saldhigyadii markaa, maxaanku dhahay, uu xoogga dalku u lahaa. Iyaguna ma aaminsana waxaan ciidamada kale la sheegsheegay. Saddex ciidan wey waddanku: xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska caadiga ah iyo intaa dhar caddaan wey. Ciidamadan kale waxa weeyaan waa ciidamo maleeshiyaad oo iska sidaasa. Waa dhici karaysaa in guutooyin naanays lagu magacaabo, oo sida kuwa, maxaanku dhahay, commandos oo kale, iyagoo xooggii dalka ayaa haddana, maxaanku dhahay, la sii siin karaa, maxaanku dhahay, naanays la sii siin karaa. Laakiin naanaystu wax oo ay ku hawlgelayeen maaha. Wiilasha haddaad aragto, waxa weeyaan garabka waxa ugu dhegan calankii Soomaaliyeed baa ugu dhegan, wax kale ugu dhegan ma jiraan. Kuwan kale waxa weeyaan calaamado kale ugu dhegan. Marka ciidamo kale oo iska iyaa kuwaasaa maleeshiya marka noqonaya. Waxaan u malaynayaa maamulka iman doonaa inuu ciidamada restructure dib loogu samayn doono. In badan oo khalad, maxaanku idhahay, lagu qoray oo fara badan oo dadkan triga habri la yidhaaho, oo macnaha keebla yururka ilaa keebka tuujiyaan, aan, maxaanku idhahay, moodayninba inay fuliyeen, maxaanku idhahay, mas'uuliyaddoodii qaran. Waxaasoo dhan ciidanka dib baa loogu noqon doonaa kuwa madaxdaa soo haray. Odawaa waxaan u malaynayaa inuu nin dhalinyaro ah oo xoogaa ay kaarkii ka kharribeen kooxdan Farmaajo. Anigu ma aaminsani inuu weli gaadhay taliyihii, maxaanku idhahaa, ciidanka qaranka inuu gaadhay weli. Anigu ma aaminsani da ahaan iyo khibrad ahaan. Ragga uu la shaqaynaya la hoos dhigayna waxa weeyaan waa rag wada gaamuray ood arkayso, oo nin walbaaba waxa weeyaan ilaa Siyaad Barre waxay soo ahaan jireen saraakiil soo ahaan jireen, saraakiil fara badan oo khibraddaa lihina way joogaan. Marka wiilku waxoogaa waxa weeyaan sina waa ugu dhibaataysan yahay shaqada uu hayo, oo waxa weeyaan rag gaamure oo xaasiyo jirfaystay baa hoos jooga, oo maxaanku dhahay intaasoo jeer, maxaanku dhahay, kana khibrad badan, kana khiyaamo badan, kana war badan, adduun siduu soo ahaan jiray iyo si iyo mustawo kalena wata. Marka isku hami ma aha, isku, maxaanku dhahay, method iyo fikir ma aha, carbintoodu xataa isku layn ma aha, marka timahooda xataa isku dhinac uma xiro. Marka waxa weeyaan jenaraal, maxaanku dhahay, taliyaha ciidanka qaranka Jenaraal Odowaa, wiilkaas waxoogaa meesha waa ku rafaadsan yahay, siba tiimka uu la shaqeeyo uu madaxda u yahay ee saraakiisha ka hooseeya iyo isaga laftiisa oo, maxaanku dhahay, markaas dowladda uu u shaqaynayaa lafteeduna ay nooc kale ay tahay. Wuu dhiiran karayay sidii, maxaanku dhahay, Saadiq John oo kale. Saadiq John sidaynu ku ognahay jananka booliiskii dadaal fara badan wuu sameeyey. Infact waxa weeyaan runta marka loo hadlayana, saldhigyada booliska ee markaa uu xukumo iyo qaabka u dhaqmaan iyo sida ay yihiin wuu qalabeeyey, wuu tababaray, maxaanku dhahay, wuu hawlgeliyey, wuu nidaamiyey, network ay isku xidhan yihiin. Infact waxa weeyaan ciidan boolisa oo qiimo leh ayuu ka dhisay Banaadir uu ka dhisay marka run loo hadlo. Hase ahaatee haddii hoggaanku uu ka xun yahay, mar walba dee dabcan tallaabadiisi waa xumaanaysaa, ilan hoggaanku waxaa la yidhi awrka hore, awrka hore, awrka dambuu leeyahay.
Sax.
Xijaar baa taliya u ah, waynu garanayna macnihiisu yahay. Farmaajo madaxweyne oo waynu garanayna wuxuu yahay. Xogtii iyo sirtiina waxa weeyaan Fahad Yaasiin baa u keenay wiilku rafaadkaasi ku jira. Marka shaqadiisa wuu ka adkaa. Infact amarka uu qaanin, maxaan ku idhaha, marka la yidhaha protocol ahaan askari quman oo booliiska adduunka lagu yaqaano sidiisa u shaqaynaya iyo shuruucdiisa. Waxa weeyaan xogtiisu way badnayd, geesinimona wuu leeyahay. Infact waxa weeyaan waxaanad ka garanaysaa maalinkii uu wax diiday sidii saraakiishii hoose iyo saraakiishii dhexeba still ay u jeclaayeen ayna uga warwareeganayeen inay waxleeyaan ama ay sardiyaan.
Iyo qaar waxaa raacay boqolaal baa raacay.
Iyo qaar fara badan oo u goostayba isaga.
Ka dambeeya xataa.
Waxa weeyaan marka waxaad ka garan karaysaa macnaha ninka taliyaha ah, saraakiisha ku xigta, saraakiisha ka sii hooseysa iyo askarta caadiga ah iyo meelaha uu fadhiya, xafiisyada uu ka shaqaynayo, saldhigyadiisa aad ka garanaysaa. Ka hor isaga waxa weeyaan saldhigyadu waxay iska ahaayeen meel saldhig walbaaba si uunu yahay oo xataa rinjiyo aanu marsanayn qaarkood, kuraasta lagu fadhiyaa uu caag u yahay. Wuu wada qalabeeyey iyaga laftoodiina, booliiskiina, maxaan ku idhaha, si fiicanna wuu u habeeyey. Wiilasha Badbaado Qaran ay u bixiyeen hadda ciidamada, maxaan ku idhaha, xoogga dalka, waxa weeyaan iyagu sidaa aynu uga soo hadalnay weeye. Haddii uu isku dayo kooxdan Farmaajo ay isku dayaan inay wax carqaladeeyaan, iyagu standby bay ku jiraan.
Geelna way haystaan, raashinna way haystaan, caawimaad kalena way haystaan, xoogna way leeyihiin. Marka haddii ay wax dhacaan, 3 saacadood baan anugu qabanaya, 3 saacadood baan u qabanaya. 3 saacadood gudahood nimanka Villa Soomaaliya fadhiisanaya weyn. Hadhowdiina ma noqonayso. Wax tallaabada ku xigaysaa waxay noqonaysaa inay dhisaan dowlad ku meel gaadha oo markaas ama sanad ama 2 sannadood oo markaa iyagu dadka doorasho gaadhsiisa. Iyagaana dhisay councilka markaa, sidii Suudaan oo kale. Suudaan baa ugu dambeysay. Meel kaloona dadka caqligooda Soomaalidu meesha hadda meel dhow unbay wax ka eegaan.
Maanta inay nin military
Marka waxa weeyaan ciidamada, maxaan ku dhahay, maanta waxa weeyaan taariikh ayay Geeska Afrika iyo macnaha ama Afrikada guudba ka macnaha noqdeen ciidamo, maxaan ku dhahay, dimuqraadiyad difaacaya, isla markaana, maxaan ku dhahay, doorashadii ku qasbaya dadkii civilianka ahaa ee siyaasiyiinta ahaa. Barkood way rabaan, sida aynu ogtahay murashaxiinta oo kale, laakiin dowladdii markii hore loo igmaday oon uguba talagelinba shaqadii loo igmaday inayna badankeeda aanu ku dhicin, inayna qabanin. Waxaynu ognahay Professor Jawaari, guddoomiyihii hore ee aqalka, maxaan ku dhahay, golaha shacabka, in uu sheegayo waqtiga 2017 in uu lahaa hadda doorashada qorshaheeda hala galo, hadhowdii lama doonayo in 2019 la yidhaha hadda maxaan qabanaa. 2019 weliba waxba la odhan karaa waqti weyn, laakiin qolada Farmaajo maxay bilowday 2020?
Hadda
Ayay yidhahdeen one man one vote baanu keenaynaa.
Doorasho inay qabtaan kumayna talagelinba.
Marka maynaba talagelin, 2017 bay ahayd in la bilaabo. Xataa haddii caqli xumada fulowguul kuu dhoweyd baa la yidhaha. Xataa 2017 hadduu bilaabo, hawshiioo lagu guda jiro weli xataa 6 bilood iyo 9 bilood iyo waaba la iska sugi lahaaba, ilaa hawshii baa lagu guda jiraaba. Laakiin isaga ayaanba uguba talagelinba inuu siyaasi kale oo wax la loolami karaa inaanu jirin.
Jamaalow, 4-tii sano oo waddanka haystay Farmaajo, Jamaalow, saddex shay buu ku talagalay. Waa inuu 2 sano extension hela ama doorasho boob ah oo isagu ku shubto, ama maxaa la yidhaahdaa, awood ku qabsado waddanka ciidamada oo sida siyaasa Farwaarka isaga joogo. Oo marka la yidhaha doorasho uu yidhaha Axmed Ofiri, what election?
Doorashadee?
What election?
Ciidamadan waxaynu ognahay meeshay hawshay ku jireen iyaga laftooda. Hadda muuqaalkooda haddaad aragto, niman dhufays ku dhex jira inay yihiin waad aragtaa.
Midda kale, ciidamadan hadda Habar Kuuley iyo Habar Dugaag loo bixiyey maxay wejiga la qarsadaan?
Waa taa Cabdullaahi marka hore uu soo sheegay.
Cabdullaahi baa ka hadlay.
Waxa weeyaan
Maalinkiina wax qarxinaya, habeenkiina wax qarxinaya oo hawl kala wada, maalinkiina ah askari baan hayle.
Waa dadkan shacabka ayaa loogu talagalay marka horeba.
So haddaad askari qaran tahay, Waa wejigaa u qaranaysaa. That's the question.
Dadkan
Hadda ciidamadan day, you can see their faces because they are proud who they are. Way isku kalsoon yihiin, waxba ma qarsoono.
Axmedo, waxaan ciidamadu dadka ay ilaalinayaan ama ay dadka ay caburinayaan bay ku xidhan tahay. Ninkani hadduuna kalsooni ku qabin uu dadkan isagu iska ilaalinayo, iyagiina caburinayo, waxa weeyaan dadkan macnaha lamana dhalan inay noolaadaan dan kamale. Isagu waajibaad ku haysta caburiskaasun weeye inuu dadkan la argixiyo. In fact, haddii si loo dhigana dee Muqdisho waxa weeyaan reer Muqdisho oo dhan baa xabsi ku jira marka la yidhaahdo. Maxaan ku idhahay, maxaa lo odhan jiray, mass arrest baa la odhan karaa.
Xabsi
xabsi weyn oo madaxa ka bannaan wey.
Jamaalow, adaa ku watee maystri firi heshiiskii Badbaado Qaran, Axmedow, iyo ra'iisul wasaaruhu ay gaareen waxaa ka mid ahaa ma ahayn ciidamadani furmahooda inay laabtaan oo magaalada dadkii ka barakacay keliya kusoo laabtaan. Waxaa jira ciidamo laga keenay firiya oo Habar Dugaaga oo laga soo qaaday Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Garbaharey. Kuwa Garbaharey weliba isagay ku beeli waa Mareexaan soocan.
Waa runta.
Waxaa la yidhi marka ciidamadan jooga waqooyiga Muqdisho Jamaal uu ka hadlayey ee Badbaado Qaran iyo kuwii jooga koonfurta Muqdisho intaba waanu furaynaa waddooyinkii, ciiddii, buurtii, nimankaana meeshood bay ku qaaday, laakiin kuwii aad gurmadka u keensatad ka keentay Gedo, firiya, iyo maxaa la yidhaha, kuwii aad ka keentay magaalada Dhuusamareeb diyaaradda laga soo saaray iyo kuwii iyo ciidamadii Beledweyne laga keenay, Al-Shabaab bay waddanka ka difaacayeen, u celi meeshoodii.
Dib u celiba.
Ma celin. Hadda marka dhib qodobka ugu weyn oo markuu ra'iisul wasaare Rooble soo laabto midow ay Badbaado Qaran ka qarxi doonto waxay tahay: annaga ciidamadeennu way laabteene, aawo ciidamadii dowladday laaban lahaa si magaaladu ay u ahaato magaalo civiliana, Jamaalow?
Doorasho civilian oo ra'iisul wasaaraha iyo midoog Badbaado Qaran iyo dowlad goboleedadu ismada militarigu ka caaganaado. War maxaad adigu militarigaaga magaalada Muqdisho ugu haysataa? Bal taa wax ka dha, Jamaalow.
Horta halkan ciidanka, ma aragtay, maadaama ay ciidankan tirana badan yahay, objectiveskoodiina iyagu ay fushadeen oo ah waddanku inuu doorasho aado, iyagana waad arkaysay afhayeenkoodii iyo madaxdoodii inay lahaayeen 2 bilood baanu qabanay waddanku inuu doorasho aado. I think ninka guddoomiyaha ahaa toddobada nin ee markaas iyagu u cusheen inuu u noqdaan, maxaan ku dhahay, wadahadalka iyo markaa heshiiskii ugu jiray. Waraaqdu akrinaya waxaa ku jira in 2 bilood gudahood, maxaan ku dhaha, waddanku doorasho aado, heshiis ugu gaadho. I think waxaana bilaami doona 20-ka bisha weyn. Hase ahaatee marka horeba ma ahayn wax oo, maxaan ku dhahay, loo odhan karayo nimankani sasabaad iyo kala furfur baa lagu jira. Objectiveskoodii way gaadheen. Farmaajo calan cad buu taagay, waxa weeyaan waa isdhiibay, waa laga adkaaday. In fact waa laga adkaaday wey. Marka waxa weeyaan iyaga qorshahooda iyo sharaftooda ma aha nin shacaba oo siyaasiya inay jiijiidaan oo ay xafiisyadii ugu galaan. Iyadu shaqadoodu maaha. Dastuurkaas iyo sharcigaa in loo soo noqdo oo lagu, maxaan ku idhaha, caqligu noqda. Marka waxa weeyaan nimankii baarlamaanka fadhiyey waad arkaysa siday ahaayeen. Waxa weeyaan ilaahow yaa mar uun, maxaan ku idhahay, nimankan positionkoodii dib ugu celiyo unbay ahaydo. Meel dheerna hadda ma jiraan. Waxaan ku idhi waa 3 saacadood gudahood intay kusoo gaadhayaan. Geel baa u daaq.
Hal saac, hal saac iyo bar ugu badnaan, hal saac. Waxay joogaan Balcad, duleedka Balcad iyo meesha la yidhaahdo Caliyaale iyo
Jugtooda ugu badan baan ka hadlaya, intooda ugu horeysa maaha, jugtooda intay howlfulinta ay ku samayn karayaan. Marka waxa weeyaan waxa dee waana ciidan ood garanaysaa oo wax ka imanayaan meelo fara badan, laakiin bilowgoodu ha waxa weeyaan saacad iyo badhu kusoo gaari karaan, laakiin 3 saacadood macnaha objectiveskooda kuwa ama, maxaan ku dhahay, yoolkooda waxayna dadka u sheegeen iyagu inayna wax macnaa u samaynaynin nin siyaasiya oo fadhiya in laga qaado, nin siyaasi oo kalena la keeno. Iyaga waxa weeyaan dastuurka iyo sharciga in loo noqdo. Hadduu uu, maxaan ku dhaha, Xasan fadhiyo iyo hadduu Sheekh Sheer fadhiyo iyo hadduu ku kala fadhiyo iyo hadduu Cabdiraxmaan fadhiyo iyo iyaga inay wax ay macnaha u samaynaysaa ayna jirin. Kow, dadkoodu inuu nabad helo. Laba, in dastuurkii sharciga loo soo noqdo. Intaasunbaa ugu muhiimsan. Waxaanan u malaynayaa waxyaabo kale ayaa sharciga macnaha ku jira ciidamadan laftooda heshiiska ugu badnaa lahayn. Saraakiil gaara ayaa jirta oo si gaara, maxaan ku dhahay, loogu gafay oo ka mid yahay, maxaan ku dhahay, ninka la yidhaha Saadiq John oo kale. Waxa weeyaan xaaladuba ninka, maxaan ku dhahay, kowda meesha ku noqday, kabriidka ku noqday, bul baasha daaray waa isaga moogta. Marka waxa weeyaan darajadiisii xaq buu leeyahay, waana in sharciga dib loo eego, la isweydiiyo waktigan dowladda Farmaajo macnaha isbeddel ma samayn kartaa? Sababtoo ah waxa weeyaan in isagana loogu soo celiyo positionkiisii, loogu soo celiyo shaqadiisii hadduu isagu diyaaru yahay weye, haddaan wax kaleba loo dhiibayn. Waxaynu arkaynay in taliyaashii weerarayey labadii madaxweyne hore in ay iyaga laftoodii aad arkaysa maanta inay u tegayeen shalay, oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh labadaba Xijaar iyo taliyaashii kale ee fakfakanayay ay u tegayeen booliiska ay lahaayeen, maxaan ku idhaha, nacafiya. Cabdiraxmaan laftiisa way u tegeen. Marka waxa weeyaan waxa ku xigaysa in, maxaan ku idhahay, saraakiisha sida gaarka, maxaan ku idhahay, dhibaatada u gaadhay ninka Saadiq John uu ka mid yahay, isagana haddana intiisa la xalliyo. Waxaa ka mid a, maxaan ku idhahay, ciidamadan aad hadda aad sheegayseen Habar Dugaag ee noocyada faraha badan leh, kuwan beelaha loogu habarwacday ee Garbahaarey iyo laga keenay meesha la yidhaaho Dhuusamareeb laga keenay. Dhuusamareeb lafteeda dee waa iyo kuwa Garbahaarey laga keenay ha u kala badnaadaane, dee kuwan reer Diini iyo Weerdhax baa u badnaa laga keenay meesha la yidhaaho Dhuusamareeb lafteeda. Xaaladdu sidaa ha ahaato, prime ministerka waxa weeyaan waa loogu hiiliyey nabadda inuu, maxaanku idhahay, soo hooyo, islamarkaana uu qodobadan waddanka dib loogu soo celinayo dariiqii inuu qaado, oo intaasoo sagaal wax noocaas ay ahaayeen qodobadaasi. Mid iyo labaynu hadda aragnay. Waxaynu aragnay saraakiishii ciidanka oo xoogaa maaragtay Ku yara dhacay jahwareerku inay u soo noqdeen oo siyaasiyiintan ay weerarayaan ay noqon karaan booskooda berritoole, macnaa madaxweynahooda berritoole kale noqon karaya. Marka siyaasiga, qofka Soomaaliga muwaadinka, inuu sharciga ay wada siman yihiin, ayna mudan yihiin, shaqadooduna ay tahay inay ilaaliyaan nabadgelyadooda, ilaaliyaan amaro khaldanna kolnaba inay qaadan doonin ayay hadda ballan qaadeen. Oo waxa weeyaan hebel soo weerar iyo hebel soo qabo, soo xir, wixii horta way istaageen oo run baa run keentay. Waxa ku xigta meesha ciidamada in dib loo celiyo, saraakiisha sida gaarkaa dhibta usoo gaadhay in maxaan ku idhahay loo iyaga arrinkooda la xaliyo oo Saadiq John uu ka mid yahay, in maxaan ku idhahay maamul goboleedadu marka ay yimaadaan heshiiskaas dabcan waxa weeyaan 20-ka saasunbaa loo dhaqaaqi, wax u eg 2016kii weeye. Su-aasha la isweydiin doonaa tahay: kharash ma loo hayaa, logistic ma loo hayaa, time ma loo hayaa in laba magaalo lagu kala qabto, in qorshe kale lagu galo? Guddida magacaabisteeda lafteeda, tii hore waa tii daaqada laga tuuray, kuwa cusub ee la magacaabi doonaa inay noqdaan dad Soomaalidu ay ku kalsoon yihiin oo aqoon-yahankooda iyo maxaan ku idhaha culimadooda iyo waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda iyo cid walbale, oo islamarkaana Soomaalinimada iyo wadan maxaan ku idhahay ay sharcigu garanayo waxa ay qabanayaan, shaqada ay qabanayaan ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan. Guddiyada la magacaabi doona dabcan waqtigan waxay noqonaysaa nin walbaaba inuu markaa ku fakari doono hebel soo saar keliya maaha, nin walba guddidaa ku jira shaqada uu qabanayo inay Soomaali qiimeyn doonto, hadhowdiina shaqada loo dirsan doono ay hor istaagi karto ama ay irid u furi doonto, oo Soomaalidu hadda indhahoodu way soo wada jeedaan. Marka xildhibaanka soo bixi doona keliya maaha, guddidan shaqaynaysa lafteeda ayaa isbaranaysa. Waxa weeyaan hadda saraakiil fara badan oo lafteedu hadalkii oon dib ugu soo noqonayo, maxaan ku idhaha ciidamada hadda, maxaan ku idhahay taliya ku-xigeenkii Haramcad oo kale laftiisu waxa weeyaan maxaan ku idhaha ninka ragga maxaan ku idhaha diiday amarka khaldan buu ahaa. Waxaana ku jirta markaas sarkaal kasta iyo askari kasta oo amarkaa ka khaldan diiday inaan isaga dib loo beegsan. Haddii cid dib loo beegsanayaba, dee Farmaajiya ninka la yidhaha Mursal ha la soo taago maxkamad, lan iyagaa waddanka qalalaasa geliye. Iyagaa qalalaasa geliye. Hadday cid khaldamayso, labadaa nin wey.
Labadaa khaldama ku heshiiyey khaladkooda, ha weliba.
Labadaa nin wey khaladkoodu. Marka askar ay amrayeen oo amarkoodu ka sameeyeen hadday iyaguna diidaan, dee iyagu maanta maxay wixii ay dadku ku amrayeen maxay u diideen weeye maanta? Maxay uga noqdeen inuu khalad ahaa soo maaha? Therefore waxa weeyaan haddii uu innaba cidi khaldantay, wixii dhiba meesha ka yimidna waxa weeyaan Farmaajo iyo Mursal baa iskale. Waxaa kuu soo hadhay arrimaha inay farsamo kale iyo waxyaabahan isticmaalayaan. Anigu ilama aha Farmaajo waxa weeyaan he's long gone. Waxa weeyaan maalintaa ciidamadu ay meeshaa fadhiisteen, maalinkaasaa madaxweynenimadiisii iyo karaamo dambe ummadda Soomaaliyeed ku yeelan lahaa iyo wixii oo dhan ay dhammaan. In la iska daayo oon qas iyo ayna dhibaato dhicin ayay maxaan ku idhahnaa markaa heshiisku uu samaysnaaday. Waxayna u badan tahay Farmaajo nin maxaan ku idhahaa parking inta baabuur la dhigay furihii lagala baxay. Dabcan furahana waxaynu ognahay waxaa markiiba qaatay oo la tegey qolada maxaan ku idhahay awalba lahayd oo dowladdan Qadara. Wakiilkoodii waxaad moodaa inay xoogaa yara canaanteen oo Fahad Yaasiina inay ka dul baxeen oo macnaha ka dul tallaabsadeen oo ninka culus loo keenay. Farmaajona in dib loogu kaxaystay meesha la yidhaaho Qatar. Waxaanan u malaynayaa un haddadan inayna wax kale ayna ahayn intay doorashadu dhacayso xoogaa inaan dhib loo geysanin shacabkii iyo dadkii iyo adduunyada qaarkeedna loo yara tuso xoogaa weli nin yara nool. Oo marka waxaad moodaa macnaha Farmaajo in resuscitation lagu soo macnaha hadda kulankan uu la kulmayo Uhuru in ay ka tahay macnaha nin waxoogaa neeftii hadda lagu celinayo oo waxoogaa dib loo soo yara noolaynayo. Hase ahaatee waxa weeyaan Soomaalina meel bay soo dhigtay, waqtigiisu wuu dhammaaday, wax laga weydiinayo doorashaduna ma jirto. Sidii uu isaguba odhan jiray markii uu Galmudug ay doorashadu ka dhacaysay, doorashadii waqtigaa uu kaa dhammaaday, waana doorashaana la dhigaya. Xaaf sida ninka la yidhaha Waare saasoo kale ku yiri, waqtigii uu kaa dhammaaday, doorashaana la dhigaya, adigana waxba lagaa weydiin maayo, halkaa ka bax. Meesha la yidhaaho Baydhabo oo kale saasoo kale Shariif Xasan saasoo kale isaguna ku yidhi, doorashaa waqtiga kaa dhammaaday, doorashaa la dhigaya, waxna lagaa weydiin maayo, halkaa ka bax.
Therefore hadda waxa weeyaan doorashaa la dhigi, Farmaajona waxba lagama weydiinayo. Haddii ay isku dayaan wixii hore ee meesha, maxaan ku dhahay, lagu heshiin waayi jiray iyo waxaan u malaynayaa fadhigu inuu intan wixii ka yara qiimo badnaanayo, xaaladduna ay ka duwanaanayso. Waxa weeyaan Farmaajo haddii loo fadhiistay kaabiga kaabadda sayidka loo fadhiistay, Qoorqoor iyo ninka la yidhaaho Guudlaawe ilama aha inay xagga iyo xagga hadda eegi doonaan. Iyagaaba ka fududa. Waxa weeyaan isaga iyaga habeennibaa daaqadda lagu soo garaacay, oran waryaa maxaa xali miyaa sugaa, subaxii unbu odhan xali baan ku qarweyey, iyadoo ciidamadii, maxaan ku idhaa, qaranku xoggii dalku ay daaqadda igu garaacayaan ay leeyihiin ka soo baxday madaxtooyada Galmudug iyo madaxtooyada Hirshabelle. Marka niman iyaga laftoodu uu warku ku cad yahay weeye, ilamana aha inay ka laalaabanayaan wax ummadda u dana iyo maamul goboleedka ay ka soo jeedaan wax u dan ah. Siyaasiyiin hadda, maxaan ku idhaa, cabashadii cabsidii ay ka baxday, isla markaana u arka markan fursad ay dalka iyo dadka dibdhiskiisii ay qayb weyn ay ka qaadan karayaan. Dadkii Soomaaliyeedna hadda waxaad moodaa inay aad uga dheragsan yihiin xildhibaanimada ay xildhibaanka ay wax u dirsan doonaan iyo mas-uulka, maxaan ku idhahay, hadhowdii xildhibaanadaasi ay soo dooran doonaan. Lacagihii beenbeentaha ee suuqa lagu soo gelin jiray Soomaalidu way fahantay. Haddii la qaatana waxa weeyaan waa black market kan baa lagu wada qaatay. Ninkii qaatana waxa weeyaan isaga u taallaa. Wacyi fara badan iyo, maxaan ku idhahay, iyo digid fara badanna dabcan waa laga samaynaya lacagtaas inay xaaraan tahay iyo laaluushkii waxaa la kala qaadanayo inay ummadda iyo dadkana aafe ay ku tahay. Hase ahaatee maanta dadka Soomaaliyeed waxaaba uga muhiima dadku nabad ha helaan. Haddii la heli waayana soo ma aha adeeroo nin maanta dhufays iska jiifaya oo boodhkaa jiifaya oo cadowgii uu halkaa ka ilaalinayay intuu shaarka soo bedesho Guryahoodii iyo reerahoodii iyo, maxaan ku idhahay, uu u dabamarayo iyo magaaladoodii la yeeli maayo.
U dabamaray.
3 saacadood unbayna arrinkuba taagan tahay. Ciidamadaasi istaanbay bay ku jiraan, xoog waxay haystaan, raashinkoodii bay haystaan, hilib bay maalin walba cunayaan. Xaaji Muuse Yalaxo, Muuse Yalaxo wuxuu yidhi weli waxaa noo dhiman buu yidhi lo'dii iyo arigii iyaa noo dhiman hadda weli, oo maxaan ku idhaha way soo socotaa. Ciidamadan halkaanay taagtaagan yihiin buu yidhi, meel dheer ma jiraan. Marka waxa weeyaan looma baahna. Haddana waxa weeyaan iyagu waxay tureen oo jeclaadeen inay qaataan sumcadda iyo sharafta, inay ilaaliyeen dimuqraadiyaddii iyo dastuurkii. Siyaasiga iman doonana in si nabadgelyaa uu ku tartamo, iyaguna ayna qayb ka ahaanin qaabka ay siyaasiyiintaasi u tartamayaan. Hase ahaatee way soo afjarantay macnaha caburidii iyo baalxooftadii iyo waxoogaa ciyaara suuqayntii Muqdisho ka socotay muddaba. Waxaanan u malaynayaa markan in dowladnimo loo soo noqon doono. Waxaanan anu qiyaasayaa ilaa about 3 to 4 months inay waddanku yeelan doono madaxweyne cusub, muddo 2 bilood iyo badhan inuu baarlamaan cusub iman doono. Anigu intaasaan qabaa.
Okay, waa mahadsan.